Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaalaha quruxda badan oo igu xiran. Maanta waxaa idiin wadaa aan ku dhahay isku diyaarintii ciidda, maasha Allah. Ramadaanka isku diyaarintiisa ani waa ka qayb geli waayey, buuq iyo qaylo igu furnay darteed, iyo sidoo kaleeto waa iska yara xanuunsanaa. Mar walbana horta inaan wax duubo jaanis mu helo, waa sii ordaa, waa ogtihiin maaho. Maanta guriga hagaajisanayna, saa u hagaajista bal ila arka insha Allah. Sida qurux badan ay gartaaginta waan kaga mahad celinaya. Meesha waxaa kusoo diyaarsanay keegi. Keega waxaa ka dalbaday Ugaasa keeg gabar la dhahaayo. Haddii aad rabtid markeeda meesha hoosuu ku qoran yahay, ka dalbada. Haddii xaflad qabtid, haddii aad aroos qabtid, haddii aad maarkin qalinjabin qabtid, haddii aad wax walba qabtid, iidaa kuu sameynayso, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo, gabadha way caawiso wallaahi. Anoo meelaha ka bilaaba la oo isbitaalka mar dhow kasoo baxay oo xanuunsaday aan ka dalbado, wallaahi hal mare hal mar iisoo kala tuurto, ma fahanteen? Hadda wixii haddii lagusii kala tuurna, shaqooyin kaloo guriga kuusii haray. Marka waa kana meeshaan hadda iska sharaxanaya, iska hagaajisanaya. Iidan iideeda waxaa idin leeyahay kheyr iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kaleeta ninkaana oo wacday, waxaan dhahay TV-ga bal hoos u dhulka u yaalaya kor u qaado, iga hagaaji, maadaama beri guriga ciid ciid ka jirto ha ka muuqato, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kaleeto hooyo walbana waxaan leeyahay sidaa ii garab taaganta ama masajada qurqurux badan iisoo dirtid waan kaaga mahad celinayaa. Wiil walbo Soomaaliyeed, aabo walbo Soomaaliyeed oo support isiyo maanta love-ka ii saaray ama commentiga iga soo bixiya, aadaa uga mahad celinayaa. Marka intaad waxaa ku diyaarsanaynaa macmacaanka iidaan diyaarsanaynaa. Guriga waa soo xaaqanay, waa soo dhaqanay, kor iyo hoosaan nal laga soo dhigay. Meeshaana ani carab fadhinaa, wax diyaarsanaynaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay farxad iigu ciida, farxad iigu ciida. Ani tolkaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, maasha Allah, wax walba ii tihiin. Decorationkaas ciid mubaaraka xataa gabar kale oo gabadha hadda keega iisoo sameysay adduunkana ay ku xirto, ma fahanteen? Guriga maalinta ciida ha laga dareemaan ku dhahayaa, ha laga hee dareemo. Meeshaan balkoonka waxaa kusoo xirxirtay muxuu ahaa shisharaxaadii biriq biriqa ahay. Meeshaan ciid mubaaragaan kusoo qortay ciid mubaarag. Wallaahi weligeysaan u dabaaldegina maleynaa hadda ka hor. Marka waxaan rajeynaya hadda kabacdi inaan update iska dhigo oo kor isku soo qaado oo waxa idiin soo duuduubo. Meeshaan waxaa ku diyaarsaday cuntii, buskudkii, xalwadii, waxaa ku dhahay macmacaankii, waxaa ku dhahay farxad, maasha Allah. Iidan iideeda farxadan iyo mid ka darnaan rajeynayna insha Allah, iyo guulihii oo sii horumaray, ma fahanteen? Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday cupcake iyo lollipopki, ma fahanteen? Meeshaan qolka la kala aruurinaya, la hagaajinaya. Markii la anfuro waaye marakan, ma fahanteen? Waa markii la anfuray, waa la iskala kicinaya, waa aragtiin. Kiina weli TV-gii ku dhegan yahay, ma fahanteen? Anigana waxaa ku dhahay meeshaan la kala aruurinaya, shaqada adduunka noo taal. Meeshaan Muscabna waa iga xanuunsan yahay baryahan, igu soo duceeya baa idin dhahay. Meeshaan hadda qolkii la kala hagaajinaya, qolkii noo soo haray, ma fahanteen? Qolkaanaan rabnaa inaan meel saarno, dharkiaan laalaabeynaa. Waxaan ku dhahay family waa wax isqabsi, ma fahanteen? Waxee ala qabsado waaye ya, maasha Allah, walaalaha qurux badan. Sidoo kaleetana meeshaan waxaan ku dhahay maalinta iid horta shaqada maxay usoo fakataa? Yaa maalmaha kale shaqa ma soo fakta, maalinta iida guri hagaaji, cilaan soo saar, inta qabo, saan wax u qabo, wareerka adduunka ataa. Carab wuxuu taagan walaale maalmo kambelle u socotaa, maalmo wax lee keene baroobeene, madaashid miya? Markasta taagan walaalo see ku daalaa, dad dan baa igu xiran. Anigana waxaa rabaa ma arkino inaa ma arkino guuleystaa rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, ilmaha meeshaan igu qayqaylinaya. Video hadduu buuqbuuq leeyahay ka raali ahaad, ma fahanteen? Hadirtaan bustihii lalaalaabaya, ma fahanteen? Alaabta iska hagaajinayna. Marka gabdhaha kaloo isoo weydiina ayaana goormaa jaanis leedahay, ani TikTokaa leeyahay, ma fahanteen? TikTokaa leeyahay, hadaa luuq waxay isu dhigto ay helaysaa. WhatsApp aa leeyahay, hadaa isoo wacdo waa helaysaa. Group WhatsApp aa leeyahay oo laga heli karaa. Snap aa qabaa, meelahaas dhan igala soo xiriiri kartaa. Laakiin dadkii intaa ka gaara wallahi u jawaaba. Ani dadka isla waaweyn wallahi mii. Hadda waxaa soo goglanaynaa sariirteena, soo goglanaynaa, waa hee soo hee kala kacsanaynaa, maasha Allah. Waa ujeediinaan ku dhahay go-aan waxaa ku dhahay waa keenay dukaanka qaybta caruurta, asiga xataa ka helaysiin. Qaybta caruurta waxaa kusoo daray go-yaashiaan kusoo daray, waxaa kusoo daray go-yaashii umulaha, dharka umulaha kusoo daray. Ani meesha waxaa u jooga inay ka faa'iido, idinkana ay iga faa'iidiin, ma fahantiin? Sida qurux badan mar walba ii support garaysiin, mar walba ii garab istaagtiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa ku dhahay waa nahay balana aadaa isaga jirana, waa aragteen. Bal iisoo duceeye bal yaa ani inaas caateeyaan mar walba waa jeclaa, haddana wejiga caatada laflafta ah inaan ku noqdaa la yaabaa, ma fahanteen? Bal ma ku adkaystaa saan? Bal saan inaan ku adkaysanahay sidoo kaleeto bal iisoo sheega ya. Markaa caatada tahay kaala arag waay, maasha Allah. Waa kaasa sida qurux. Markaa caatada tahay maarta wax walbo qurux qurux inay kula egyihiin aan umaleysaa, laakiin ma buuranta wixii dhan balaar balaar kule, laakiin wejigayga ani kushkushku ku qurxoon yahay, soo maahan? Iisoo sheega insha Allah. Miisaanka ma sii wadaa? Dirtaa waa iga sii dhacooyaa, ma sii wadaa masa sideedana iska ahaadaa? Bal ii sheega, bal ii sheega, maasha Allah. Sidoo kaleeto meeshaan dadaa agteeda kaa hadlaaya, haddii aa buuqbuuq aragtiin karaali ahaada. Buugkii decorationkaa soo qaatay.
Video cod idiin saarayaan dhahay, waaba iga soo kala dhexgaleenba ilmaha idhidhibaaya, ma fahanteen walaalaha quruxda badan? Guriga saan isugu dhex yaacsan yahay, cabitaan wixii iska sii diyaarsanay. Adi waxaa iska soo dhadhaweysanaynaa anagoo shaqada meel fiican noo maraysa. Kursiga naga jaba, waxaa la dhahay kursigan waa in la kabaa. Kursigan maalin walba ani waa iga jabaa, maalin walba waa iga jabaa. Hadda qolka jiifka daaha ka bedelaynaa, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ku haya walaalo, intaa iga soo kordhacdid dhuunta ha iga gelinin, birtaana dhahooya, dhuunta birtaan juqada igu dhahday ay islaam. Maasha Allah, ugu dambeyn waa kana daahyada. Ani baleyn baleynka waa jeclahay, ma fahanteen? Gabdhaha badan ay soo weydiiyeen daahyadan baleynka maxaa u jecesha ayaan. Wallahi ani mar walba waa iska jeclahay daahyadan, ma fahanteen? Inaan iska xirto waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Meeshaan wuxuu ku hayaa rumudan kaaga dhigaa daayo taagan yahay, carab carab dhib badanaa. Marka waa kaas walaalaha qurxan, falaawaradii soo qaadan, falaawarka meel qaldan ka qabta caawa. Ilaaha nafkiye caraas hadday dhulka iigu dahaadaninbo, ilaahee naga badbaadiyaan idhaha. Sariirtana waa ka iska soo goladay. Adi waxaa haysta iska quruxso. Aniga waxaa ku dhaha waa shaqeeya badanaa, walahi guri kuma mashquul, guri ma sharaxo, laakiinse waxaa haystaa iska xumaysta. Waxaa la afaarahan waxaa haysatay iska xumayso, waxaa haysatay iska hagaajiso, ma fahanteen? Waa kaasaa qolka saan noogu soo baxay. Sidoo kaleeto waxaa ku dhahay meeshaan anaga Iid Mubaarag, Iid Mubaarag duuduubaynaa, ma fahanteen? Iskala kicinoonaa. Waxaa ku dhahay balakoonka waa kan saana u qurxiyey, lagama sheekeyn karo. Wow, hee, lagama sheekeyn karo walaalaha. Guri hagaajiska ma idiin soo badiyaa su guriga aniga igu qurxoonaado? Idinkana waxay dhaantiin bal iisoo qoro oo ma arkino guriga lagu kala kicin karo, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Goyaasha haddaa u baahatiin, gabar kale ubax la dhahaa iyadana ka gataa, inaba caadi ma aha walaahi, jucii jac ma dhahayaan ku dhaha, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Sariirta see kusoo baxday, see kusoo baxday gurigan? Laakiin inaa iska sharaxaa la rabaa yaa qayma sharaxaa yani sariirta le gogol anoo taagan le wab ku dhahaa, anoo subaxdii hurdo ka dhergina wab aan kasii dhahaa. Wallaahi timeaan ku sharaxa dhanbo, timeaan ku sharaxa dhanbo maba helibo. Sidoo kale go-yaasha Spidermanka oo ilmahana waa kuwaana, ayagana waa haynaa. Daahiyaan fadhiga ka bedelaynaa. Go-yaashan inaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karo. Dukaanka qaybta caruurta waa ka helaysaa, jimla iyo tafaariiq intaba waa hayaa, ma fahanteen? Jimla iyo tafaariiq. Ciid mubaaragaan leeyahay cunugiga. Ani hadda Spidermankana usoo qaatay, gabdhahana sidoo kale kuwo kala jiro aan usoo qaaday oo Marshall dhahayo. Waxaa ku dhahay guri hagaajisaa lagu jira, ma fahanteen? Maanta daahan bal ii fiiriya, bal suu u kala kacsan yahay, ma aragtiin suu u shidan yahay daahan? Ka warrama bal yaa maqribkii markii loo dhawaayaan dalbaday. Ani meelaha wax kada dalbado wallaahi bilaa way jecelyihin, xataa lacag ima weydiiyaan, hal mar ay iisoo dhiibaan. Waxay dhahaan hal mar le iskala kici. Maanta saa u dahsanaa gabadhaas ugaashisay ii caawisay iyo gabadhan daaha iisoo jirtay ii caawisaa. Lagama sheekeyn karaa ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Guri hagaajiskaa weli ku jirna. Aniga saa guri hagaajina life layba iska galay, ma fahanteen? Life aa camirta waxaan taagana walaalayaalow, aniga lifekeygan tumayaaye, bal waxaa samaysiinoo isa soo kala kiciya, bal ininka guriga ha hagaajiya. Markii dambe waa kaasaa weli guri hagaajiskaan ku jirnaa. Fadhiga saanu isaga soo baxay. Guri sharaxan maahan, yaa lala yaabin, ilmo yaryaraa joogo, ma arkin wax walba sharaxaad way kaa jejebinayaan. Saas guri faaruq faaruq u yahay. Miiskii saanu noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo, inaba hee caadi ma ahan, ma fahanteen? Intaa video kan lamida ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waan idin jeclahay. Subscribe-ta iyo like iyo shareka xaggiina waay, ma fahanteen? Sidoo kale wax kale idinka hilaa, waxaa idin sheegi rabay inaan mar dhow Hargeysa usoo socdo, hala iisoo kala kiciyo, ma fahanteen? Yaa dining saas uu kusoo baxay. Dining hadda kahor iyo jiro ogeedeen maho, hadda fadhiga igu egyahay ahaan ama arkino usoo qaatay, ma fahanteen? Laakiin waxa aan hore u isticmaal ma jecli inaan ku noqdo, mar walba waxaa jeclay inaan badbedelo guriga. Saana decorationkayga iska dhigay, saana ma arkino isaga hagaajiyey. Waxaa ku dhahay ma arkino wax naga maqan male. Dharka jiif aad waxaa diyaarsanaynaa dharkii oo beris wax aan kusoo dukan lahayna aan iska sii yarada diyaarinaya, ma fahanteen? Because beri inaa hore ka raadiyo ma rabo, ma fahanteen? Subaxdii marka lasoo kaco ilmaha horaa looga qabeeyo, hore dharkaa looga geliyo, horaa looga kala kacsho, waali dacas horaa laga dhigaa la taagaya, ma fahanteen? Saacadii aa dhihin waxoodii dharkoodii dhan, maasha Allah. Waxaa ku dhaha musquliya kasii dara intaan qabtay aan dhaqay oo nadiifiyey, lagama hee sheekeyn karo afaarahan, lagama sheekeyn karo, inaba hee caadi ma ahan wallaahi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Productyaashan productyaasha caruurta aad ka heleysiin dukaanka. Sidoo kaleeto markaasaa guriga usoo hagaajiyay, unsigeygan qaca ku siistay, wixii dhanaan soo diyaarsaday. Waxaa ku dhahay berri waa anaga iyo lifekaas. Hadda life iska galnay, shaqadii markaas ka dhameynay, lifekeena iska camiran waa ujeedeen, maasha Allah. Marka waa kaas hadda TikTokana xaggaas follow iga soo dhaha walaalayaalow, ina soo badgaraya insha Allah. Intaa video kala mid kulmi doon, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Hana iga ilaawin inaad channelka subscribe-ka ii saartid, iina share garaysid. Gurigeyga uunsiga kusoo shitay waa kaasaa, saas ayay ku dhamaatay. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarig, kullu antum bikhayr, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.